Kulanka weyn ee Manchester Derby, labada tababare maxay ka dhaheen? Labada dhinac ciyaartoyda waa wada hadleen, maygaa la isku qaatay, waxba laiskuma reeban, waa la isku bootiyey. Falanqayntiisoo yar iyo saadaasha labadaba waan ku wadaa. Saaxiib, soo dhawow channelka. Haddii aad ku cusub tahay, subscribe noo saar, aad u mahadsan tahay. Horta labada tababar waa hadleen. Ninkii Ten Hag ahaa waxaa waa booto meel qabtaa leeyahay, wuxuu taagan yahay wax kasta un samaynayna, dhiigga un shubaynaa, cupkan saa u qaadi lahayn. Runtiis waay United scoreka inuu ka jabo ma rabto oo saddexda cup in la qaada, sababtoo ah City awoodeed markaa fiirisid, Premier League way qaaday, FA Cup haday ku darsatana finalka jambahan ayada inay qaadi kartaa u badan. Markii rag iska celis kaga taga siday u badan tahay, wax kasta dhici kara banooni. Marka United waxay leedahay anagaa ka reebayna scorekaas, anagaa kaliya waxaa rabnaa kooxda England ee waxa sidaas samaysa in ahaano. Marka bootooyin badanaa soo baxay. Taageerayaasha United oo ogtihiin waxaa waa rag kala daran ay iska ahaayeen, kuwa Soomaalida, kuwa waxaa ka daran kuwa caalamka, kuwa Soomaalida la alyaaba, kuwa caalamka ka daran. Marka ayadoo saasay tahay, tababarahoodii haddana waxaa waa hadallo kulula kasoo fakada, waxyaalo badan oo sheegay. Wuxuu taagan yahay dhiigga u shubaynaa, wax kasta staff ha ahaata, ciyaartoy ahaato, kulankan waa inaan badinaa. Adna waa ogtahay City awoodeeda iyo soo orod maaha xaaladda City ay ku sugan tahay, laakiin United kaababkan xiliyadan camal finalka markii la joogo wax kasta ka suurtagal ah, wax kasta samayn kartaa, maadaama ay tahay kooxda koox difaac dheeleysa oo gadaal joogto, counter attack dheeleysa. City waa koox kusoo weerareysa oo kusoo aadeysa. Marka waa macquul inaad counter attack ka heshid, goolkaada difaacatid, waa wax iska dhici kara, waa noqon kartaa bootidiis, waa rumoobi kartaa. Isla dhinaca kale waxaa dhici kara in waxaaba ceeb ay kasoo raacdo hadallada kasoo fakaday, ninkaas ceeb ay ku noqdaan oo bootadaas iyo waxaas goolal badan looga badiyey. Laakiin United mar kasta, taageer ama ha taageerin, waa gadaal ay taagan tahay, gadaal ay ku jirtaa. City ayaa weerar laga sugaa inay soo socoto oo wax soo qaado. United counter attack ay gaadaysaa sidii kulankii hore ay ku badisay Old Trafford markii la joogo, inkastoo goolashaas qaar dood ay ka taagan yihiin. Marka United waa counter attack sug, Cityni waxaa awoodeeda ku socotaa oo waxay leedahay weerar ahay. Marka waa arkayna kulankaas caawa wixii ka dhici doono. Ninkii Bruno hataa u hadlay, Bruno wuxuu dhahay, Bruno Fernandes hataa u hadlay, wuxuu dhahay City kooxda xilligan hadda la joogo kooxda ugu awood badan dunida waa, ma aha Premier League bis, dunida kooxda ugu awood badan waa taagan yahay. Wuxuu dhahay waana kooxda kubadda si fiican u dheeshay. Waxyaalo badan oo ka hadlay, meelo badan oo soo taabtay, xitaa su'aal aheeda la weydiiyey, xilli ciyaareedkiina ma guuleystay? Maya u dhahay, xilli ciyaareedkan ma guuleysan, laakiin positive uu ahaa, successful ma ahayn. Marka successful waxaa waaye waa inaa cup qaadid, runtiis waaye. United cup haddii qaado ahaa xoogaa successful waa la dhihi karaa. FA Cupkan caawa haddii ay qaado wax waa la dhihi karaa ugu yaraan, inkastoo United ay ahayn kooxaha loo xisaabiyo FA Cup iyo waxaas. Manchester United waa ogtahay waa koox xisaabsanaysa Premier League ama Champions League, ugu yaraan Europa League inay xisaabsato waaye. United FA Cup waa qaaday run haddii chance ku hesha, laakiin wax oo macnaha xisaab uguma jirto. Adoo FA Cup qaadi, tababara waa lagu burin karaa, hore waa u samaysay, haddana way samayn kartaa. Marka United kaababka ay ku tashanaysa waa kaababka waaweyn. Marka kooxaha yar haddii ahaa lahayd waa macquul successful lagu tilmaami lahaa, inkastoo halka su'aalo badan ka dhalanaysa oo dhalinyarta Soomaaliyeed xitaa isweydiinayaan. Adiga laga yaabo inaa isweydiinaysa su'aashaas oo ah Arsenal iyo Manchester United yaa xilli ciyaareed fiican sanadkan? Su'aashaas inta kubadda ka aqaano caawa ayay ku xiran tahay. United caawa haddii ay badiso oo FA Cup ay ku guuleysato, 100% United ayaa xilli ciyaareed fiican, sababtoo ah laba cup ay qaaday, Arsenal wax ma qaadin. Xilli ciyaareedkan markuu guuleysto waa inaa wax ku guuleysto, waa inaa wax heshaa. Laakiin Arsenal waxaa waa qaab ciyaareed fiican ay soo bandhigtay, positive ee damaca. Haddii laakiin United caawa la garaaco, Arsenal ay xilli ciyaareed fiican, sababtoo ah cupka kaalin cup markaa qaadid waxaa ka fiican damaca Arsenal ama hamiga Arsenal ay samaysay, isku dayga ah inay Premier League damacdo, damacaas ayaa ka weyn. Intaas inaa fahanto muhiim waay. Marka damacaas Arsenal waxaa qarin kara FA Cup-ka oo ah guul cup inaa qaaday, oo weliba kaaga sii daran Manchester City oo xilligan kooxaha waaweyn sida ugelaysa ogtahay aa sii tuntay. Marka markaas haddii FA Cup caawa ay qaado United, 100% waxaa fiican oo xilli ciyaareed fiican ku jiro Manchester United. Haddii laakiin laga qaado, waxaa xilli ciyaareedkiisa u fiicnaa labadood marka isku bardhigo Arsenal. Taas haddii xagga uu sii gudbo, Manchester United caawa waxay sugaysa waa rajadeeda. Xitaa meel kasta fiiri, favorite waa laga yahay markastana favorite waa ogtahay muhiim waaye. Kooxda badin karta ee awoodda leh aa markasta dadka u badiyin, taasaa favorite loo raacaa. Marka favorite ma iska raacayo, waxyaalo badan oo ku imaadaa, waxyaalo badan oo lasoo qiimeeyaa, laakiin United way badin kartaa caawa. Dhinaca kale City maxaa laga dhahay? City tababaraheeda uu hadlay, ciyaartooydiis qaar uu dhigan doonaa dabcan, run waaye, Champions League uu dheeloyaa. Taa City cupkan baashaal uu ahaan lahaa, laakiin waxaa muhiim ugu dhigaya maadaama Premier League ay qaaday, treble inay qaaday rabtaa, scorekaas ay jibiso. Sidaas darteed ayaa caawa FA Cup-ka muhiim u yahay. Laakiin haddii City Premier League laga qaadi lahaa, 100% City awoodeed waxay isugu geeli Champions League, ciyaartooyda xitaa inay dhigataa macquul ahaan lahayd. Laakiin caawa waxay dhiganaysa malaha. City tabarteeda ku tashanaysa, wax ay reeban doonto malaha. Cupkan inay qaado wax walba ay u samayn doonto si 89% ama 95% sidaas u badan tahay. Marka ayadoo taas laga raacayo wixii hore u soo aragnay, su'aalo badan hataa Guardiola waa la weydiiyey.
Ninkii waxyaalaha meesha su-aalihiisa laga weydiyo oo ku qoslaya waxaa kamid ah tababaraha tababar difaacada duyahay weligiis saas leeba. Ninkii Mourinho waa aragteen oo maleyna oo caytamaya meelahaas wadada arbiter ku taagan oo caytamaya. Tababar difaacad weligiis saas le meel xun ku dambeynaya, sumcad darre iyo qaali iyo adduun le rafaad buuq la ku dambeynaya, stress. Marka adi kooxahan difaaca ku jira taageere, laakiin marka horeba si ogow stress ku galin. Ninkaas hadda rafaad asoo waa ninkii kali sideed dheela, sideed backupka waa three inuu ku safo, shan oo hordhigaa. Shanta maxaa markaas waa hal xab hor inuu bax lama ogola. Shan iyo saddex isku daro waa sideed, laba bes hor u tuuran. Marka nin saas kusoo galay wuxuu ku leeyahay arbiter maxaa rigoor u dhigayso? Arbiter wacayna Guardiola waa ku xuma dhahay arbitrkaas mar kale inaa ku dhicina rajeyna. Marka Mourinho asaaba iska ceebaysan tababarayaalka difaacyada gal waxyaalahaas ay ku xiin. Waa tababaraha weerarka dheela, waxyaalaha u taageero kubadaha oo weerarka attacking waxyaalahaas kamid ah. Marka difaac waxa uu sheegay malaha markaas in la iska weerartamo waaye. Aniga ahaan kulankan haddii aan soo gabagabeeyo, City iyo United kulan adag waaye. Waa ogahay United finalada ku fiican tahay, waxyaalahaas oo dhan waa la socdaa, taariikha leeda waa ogahay, koox weyn waaye. Laakiin hadda la joogo City ma u babac dhigi kartaa? Waa muhiimad intaas waay. Marka xilligan la joogo awoodda City oo la wada ogyahay, kooxaha dhan favorite ay ka tahay, koox kasta keen xilligan la joogo favorite City ay noqonaysa. Marka sidaas oo tahay, City ma la tumi kara miya? Maya, waa la tumi karaa City, waa la tumi karaa City, waana laga badin karaa. United waa qaadi kartaa cup-kan FA Cup. Waxaa waa muhiim u yahay, waa rabtaa xilli ciyaareedkeed inay ku quruxsadaan. Waa aragteen sawirada boortieriga alaabtiisa ku galayeen, rafaadkooda aragaas buxooy. Marka cup way u ooman yihiin, wayna jeclaan lahay inay qaadaan, wax kastana caawa u sameynaya. Sidaas oo tahay, taas waxaa laga horumarinaa awoodda City oo loo wada jeedo. Sidaas darteed waxaa leeyahay City ayaa badin karto. Anigana waxaan ku leeyahay City ayaa badin karto oo qaadi karta cup-kan. Aniga xitaa waxaan qabaa Manchester City inay ku badin karto ciyaar 3-1 leh. Adntaada hoos noola wadaag. Aad oo mahadsan tahay. Muuqaalka noo share garay, YouTube haddii subscribe uu ku yahan subscribe noo saar saaxiib, haddii Facebook aan daawanaysid follow soo dhe. Aad oo mahadsan tahay saaxiib.